الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأنigoo Maxamed Iftixaad kusoo noqday maanta waa cashirkeenii afaraad oo suurata Qul Huwallah ah. Bismillah, Qul Huwallahu axad. Suuradan waa suurad maki ah oo sababta usoo degtay waxay tahay maalin ah waxaa u imaaday Nabi Maxamed laba nin oo alayhi salaatu wasalaam, laba nin oo gaala ah waxay u imaadeen Nabi Maxamed sal alay wasalam. Markaas waxay su-aalahii weydiiyeen, waxay ku dhaheen: Ilaah abtirka ilaah oo ilaahaygiina inoo sheeg, maxaa yeele anaga ilaahayashina waxay ka mid yihiin waalay dadka way wada yaqaanaa. Mid waa waxaa qorya laga suubiyey, mid dhagaxa laga suubiyey, mid waa sanab xeebasa oo kulli waa caan, waa la garanaya. Marka Nabi Maxamed wuxuu sal alay wasalam ayaa wuxuu ku jawaabay: haddaa Ilaahay rabtid inaad baratid, dhegeyso suuradan. Bismillah, qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Oo macnaheedu waxay tahay: qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, huwa allahu arinku, qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, huwa arrinkuba wuxuu yahay Allahu alle, axadun waa mid, Allahu samad, Allahu alle samad waa sayidkii loo baahnaa aan baahnayn, oo annaga nooma baahna, oo anaga asiga u baahna, lakin anaga asiga nooma baahna. Lam yalid, asiga ma uusan dhalin, walam yalid, asna lama dhalin, asigu cid u dhala ma jirto, asna cid dhasha ma jirto. Walam yakun, asiga ma uusan ahaanin, lahu asaga, kufun mid u dhigma, axadun mid ama qof sida anagoo kale ma uusan ahaanin. Ama bacad, cashirkeena marka xaggaas ayaan ugu dambeysaa.